Meel kasta aad joogtaan, maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doonno. Waxaa ka mid ah Fahiimo Quuje kusoo guryo noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba wasiirkii hore ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Xagla Toosiye, iyo ninkan ganacsatada ah ee Ataash, ahna siyaasi Somalilandeser ah, halkee bay kusoo wajahan yihiin, iyo arrimo kaloo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya, like-tana saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Horta waxaan halkan aad iyo aad usoo dhaweynayaa inanta Somalilandeserka ah ee Fahiimo Quuje kusoo guryo noqotay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay, Fahima, dalkan lagaama laha. Somaliland waa dal la wada leeyahay. Shalay haddaad garatay in aad Somaliland gaar aad ka noqoto ee ficil yar uu ku qaaday, laakiinse qarankaaga had iyo jeer waa qarankaagii. Waxaynu leenahay, marti kuma tihid Jamhuuriyadda Somaliland, waa dal aad u dhalatay, cid alle cid kaa xigta ma jirto. Ku soo dhowow dalkaagii hooyo, marti kuma tihid. Marka waxaynu leenahay, Fahima, waxaa tahay inan Somalilandeser ah, madaxayd noo saaran tahay sidii shalay madaxayd noogu saarnayd. Laakiin halkan waxaan cod dheer ku leeyahay, waxaynu arkaynaa dad Somalilandeser ah ee iska dhigaya Fahiimo Quuje inay Somaliland ka xigaan. Somaliland cid le ma jirte, Somalilandeserkaa iskale. Horta taa waa inaad liqdaan ee aad ku biyo cabtaan. Adiga idaawanaya, sidaad u tahay Somalilandeser ayay Fahiimo Quujana u tahay Somalilandeser. Haddee shalay tolkeed raacday, maantana ay qaranka hidiya dib ugu soo laabatay, dee wax macnaa le uu ku jira ma jirto. Marka waxaynu leenahay, shalay may fogeyn, laakiin ficil lagu abuuray bay ahayd. Marka waxaynu leenahay, gurigaagii baad kusoo guryo noqotay, dalkaagii baad kusoo guryo noqotay. Waxaynu leenahay, gacmo furan kusoo dhawow, inan Somalilandeser baa tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Wasiirkii hore ee caafimaadka Xagla Toosiye iyo Ataash, ahna ganacsata Somaliland, ahna siyaasi Somaliland, ee dhowaan ku soo wajahan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay labadaa mas-uul, maadaama aad doorbideen in aad ku soo guryo noqotaan qarankiini Somaliland, walaalayaal, ku soo dhowaada. Cid alla cid niga xigta ma jirto. Somaliland Ilaah baa niga dhaliyey, anna kuma doorin, adna iskuma aada doorano, Ilaah baa kuu dooray. Marka waxaynu leenahay, Somalilandeysarnimada waa caynka. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, Carabta, sorry, Carabta waxay ku maahmaahdaa: "Kullu shayin yarjicu ilaa asli." Cid kasta halkay asal ka timid unbay ku noqonaysaa. Waayo, waxaa tihiin dad Somalilandeysar ah, waynu ognahay, dadkiinii baad dareen la noqoteen, waana wax iska caadi yahay dhaqanka Soomaalida ah. Laakiinse xaqiiqdii waxay tahay waad soo ogaateen, dalkiinii baad usoo haliilaysaan, waynu ognahay. Ku soo dhowaada. Waxaana halkan cod dheer leeyahay awlaadul caasima, shacabweynaha ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xagla Toosiyey, ahna wasiirkii hore caafimaadka, iyo Ataash, si aan la arag ee aan la maqal inaad u soo dhoweysaan goor alla goortay dalka kusoo guryo noqdaan. Waayo, waxaynu ognahay intaa in la eg inay u soo jiraan. Waxaan kalaa halkan ugu mahad celinayaa xukuumadda uu garwadeynka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee juhdi badan geliyey dadka walaalaheenna ah, Somalilandeserka ah, kuna nool bariga gobolka Sool, siduu cilaaqaad ula samey lahaa ee arrin waliba ay ka wada hadli lahaayeen, Somalilandna ay ku soo guryo noqdaan. Waxaynu leenahay, xukuumadda aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Waayo, xukuumadda waxay wanaag samaysana bulshada waynu la wadaagaynaa, waxay qaladaad ee gashan ama ay qarribto shacabka waynu la wadaagaynaa. Haddaa u fiirsada, wanaag iyo xumaanba waxay samayso, laakiinse xukuumad colaad loo haya ma jirto iyo shaksi colaad loo haya. Laakiin waxaan halkaan rabaa inaan ka caddeeyo xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro in bariga gobolka Sool gebigoodba inay dib u soo wada noqonayaan qaranka Somaliland ay kusoo gurya noqonayaan. Waynu ognahay inuu juhdi badan uu geliyey.
Wada hadal badanna inuu socdo, laakiinse wax weliba waxa weeye dulqaad iyo samir ayaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay. Xukuumaddan waxaynu ku ammaanaynaa aynu leenahay 100% waad ku mahadsan tihiin juhdiga aad geliseen dadka walaalaha iyaga ah ee ku nool bariga gobolka Sool. Xagla Toosiya Ataashna waxaan leeyahay, dalkan waa dalkiinnii, marti kuma tihidiin, awoodna waad ku leedihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad joogto Laascaano iyo haddaad joogto Hargeysa, the same country. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna soo dhowaada, arrinkiina waynu ka warhaynaa, wadahadallo meel wanaagsan inay marayaan, in aad caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aad ka soo degi doontaan dhowaan waynu ognahay. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland iyo caasimadda owlaadda ku nool ee Somaliland ee magaalada Hargeysana, si aan la arag ee aan la maqal ama si weligeed madaxweynaha Somaliland deysna aan loo soo dhoweyn in lagu soo dhoweeyey ayaan ballan naga qaadnay, waayo walaalahayna baa tihiin. Taa marka halkaasaan kaga tago, ninkaa maad arkaysaan waa Cabdirasaaq Khaliif. Haddaba Cabdirasaaq Khaliif waxaynu ognahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu soo weydiistay cafis. Madaxweyne Ciro waxaynu leenahay 100% waad ku mahadsan tahay cafiska Cabdirasaaq Khaliif uu ku soo weydiistay ee aad ku gacan seyrtay. Tusaalo Ataash iyo ma garanaysaa Xagla Toosiye wax qaldan kama aysa tegin Somaliland markay dadkoodii la dareen noqdeen. Laakiin waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif shacabka Somaliland inuu been u sheegay, shacabka Somaliland inuu dhaartay asagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay inuu la baxsaday $400,000 ee shacabka masaakiinta ah ee Somaliland deesarka ah ee ma garanaysa canshuurta ay ku bixiyeen islaanta tamaadhada iyo basasha iibinaysa canshuurteedii inuu la baxsaday. Oo waxaynu ognahay canshuurtii shacabka Somaliland gaadiidkii loogu iibiyey inuu ku wareejiyey niman jooga magaalada Laascaanood oo dayday ah, markaasoo doqonnimadiisa cafis soo weydiistay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaynu leenahay 500% waad ku mahadsan tahay diidmada aad ka diiday, waayo ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif waa raggii dhabarka ka jabiyey Somaliland buu ka mid ahaa. Marka waajibaadkaagii qarannimona waad gudatay madaxweyne. Taas waxaan sii raacinayaa weliba ee fariinteeda ay ku socotaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, fariintan aday gaar kuu tahay. Waxaynu ognahay Cabdirasaaq Khaliif inuu mishaarka ka qaato waqti xaadirkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaa u fiirsada hadalkayga, inuu mishaarka oo golaha wakiilada uu ku matalayo guddoomiye kaga ahaa waqti xaadirkan inuu qaato. Waxaynu ka codsanaynaa xukuumadda kow in mishaarka laga jaro, hantida uu ku leeyahay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gurigaa weyne, ma garanaysaa, ilaah baa weyne ee villada ah uu ku leeyahay New Hargeysa. Xukuumadda waa in ay xaraashtaa ee dib loogu soo celiyaa qarashka qasnada dowladda, waayo shacabka Somaliland canshuurtii laga qaaday ayuu ku tagrafalay, ayuu cadow gacanta ka geliyey. Haddaa u fiirsada, waxaynu ognahay ninka waardiyeeyey aqalkiisa inuu Xirsi inuu lacagta siiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmi Waddani. Sidee bay ku dhacday ninkii dalka dhacay haddiiba aqalkiisii la waardiyeynayo waardiyahana guddoomiye xisbi oo lacagta siinayo? No, annaga taas waan diidnay. Siday ku dhacday ninka dalka qaa'imay ee cashuurtii shacabka la dhuuntay ee la baxsaday ee dalkana u dhaartay inuu weli mishaari ka noqdo Somaliland, ee la leeyahay weliba baarlamaan cusub markuu yimaado ayaa laga jaraya lacagta? Taasi waynu diidnay. Marka waxaa leenahay madaxweyne, arrinkaasna in aad shaqadeeda gasho ee howl aad ka qabato ee arrimahaas soo afjarta ayaynu kaa doonaynaa. Marka waxaa leenahay khayaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabad.